Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ayaa deeqo raashina oo loogu talagalay bulshada ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool degmada Qorilugud iyo deegaanada hoos yimaada gaarsiisay si ay uga faa'iidaystaan bulshada jilicda san ee danyarta. Deeqdaasi raashinka oo iska kaashadeen Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ayaa munaasabadii deeqdaasi lagu gaarsiinayay waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Siciid Cabdi Gaboobe oo ka socday hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, waxaana uu ka warramay deeqda raashinka ee loogu talagalay bulshada jilicda san ee abaaruhu ay saameeyeen ee degmada Qorilugud iyo deegaanada hoos yimaada.
Hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland waxay qaybinaysaa qaybtii kaydka ixtiyaatiga ahaa ee lagu talagalay emergency-ga tawaare, waana goobtan 75 qoys dadkii baahnaa, waana degmadii Qorilugud. Sidaad arkaysaan, dadku aad bay u fara badan yihiin, baahida iyo raashinka baahidaa badan, laakiin alxamdulilah mas-uuliyiinta hay'adda waxay la shaqaynayaan dareenka dadka.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay maamulka degmada Qorilugud oo uga mahadnaqay Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka deeqda raashinka ay soo gaarsiiyeen hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka.
Ilahay baa mahad leh. Waxaanu maanta ka guddoonnay kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 400 oo qoys oo u qaybsan 406 qoys oo u qaybsan Muraayadda, Gandahaar, Kaartada, Carro Balanbal iyo Qabriguud ay u qaybsan yihiin. Waxaanu u kala gudbinay iminka dhowr meelood. Haddana waxaan joognaa Muraayadda. Hawshoodii sidaasay ku socotaa. Kaydkii qarankaanu kala wareegnay maanta. Waxaan leeyahay, deegaankan waxaa ka dhacday abaar baahsan baa ka dhacday, baahi baa ka dhacday, xaalad baa ka dhacday. Runtii waxaanu codsanaynaa in colaadaa ka dhacay, duruufo badan baa ka dhacay, in si weyn wax loola soo gaadho baanu aad u codsanaynaa.
Halkan waxa weeyaan deegaankii Muraayadda, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afkii gudoomiyaha Muraayadda. Halkan waxaan magaranaysaa deeq raashin oo magaranaysaa ay noogu keentay hay'adda kaydka, hay'adda qaranka kaydka qaranka Somaliland ayaa raashin noo keentay 75 qoys, soo maaha? 75 qoys ayaan halkan kagala wareegnay. Sidaa darteed magaranaysaa dee waxaan uga mahad celinaa Ilaahayna waa uga mahad celinaynaa deeqdaa magaranaysaa xaggiisa nooga timi. Magaranaysaa cid alla ciddii magaranaysaa ka soo shaqaysay, ciddii soo dhiibtay, ciddii kusoo hawshatayna magaranaysaa iyadana waanu uga mahad celinaynaa.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland,